أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه في كتاب الإيمان: باب الحديث 18. Xadaana Abulyamaan oo ah Alxakam bnu Naafic Alximsi, waanu soo marnay. Qaala ahbarana Shucayb oo ah ibnu Abi Xamza, Abi Xamzana Dinaar magaciisa loo yaqaano, raggii ka qaatay Ibnu Shihaab, waa ragga lagu kalsoonida badan yahay. Can Zuhriyi oo ah Muxamed ibni Muslim Ibnu Shihaab Azuhri, awowgii loo nisbeeyey. Qaala waxa uhi: akhbaranii Abu Idriis Caa'id ullah ibnu Cabdillaah Alkhawlaani Ashaami, oo taabiciintii waaweynaa ka mida, ana Cubaadata bna Asaamit radia allahu tacaala canhu, Abulwaliid lagu kunyeeyo, Alansaari uma Alkhasraji, radia allahu tacaala canhu, wa kaana wa ahaa Cubaada shahida Badran, dagaalkii Badar mid xaadiray buu ahaa oo ka soo qayb galay. Waxaana loo tilmaamaya dadka waxa weeye Badar ka qayb galay fadiilada ay leeyihiin in meesha lagu tilmaamo. Wmaa yudriika lacala allaha alaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shitum baa inoo soo socda. Wa huwa isagu axad nuqaba, waa cuqaashii ama waa madaxdii mid ka mida, leylat alcaqaba, habeenkii waxa weeye leylat alcaqaba ee nabigu Ansaar uu la baayactamay. Ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam qaala, waxa uri, walxaal xowlahu, iyadoo hareerihiisa ay ahaadeen cisaabatun koox oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida. Wuxuu ihi nabigu: baayicuuni, igula ballama oo igula baayactama, calaa an laa tushrikuu, inaydan la wadaajin, bilaahi alle shay-an shayna inaydan cibaadadiisa la wadaajin. Walaa tasriquu, waxaad igula ballantaan inaydan waxba xadin. Walaa taznuu, inaydan zinaysan. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinna inaydan layn, hadday wiilal yihiinna khashyata imlaaq, faqri idinkoo ka baqaya inaydan u layn, hablihiina khashyata alimlaaqi waalcaar, faqri iyo ceeb inay ceeb idiin soo jiidaan inaydan ubadkiinna u layn. Walaa ta'tuu, inaydan la iman, bibuhtaanin, been abuur, taftaruunahu, aad ku been abuuranaysaan, bayna aydiikum, qacmihiinna hortood, iyo wa arjulikum, lugihiinna. Yacni looga jeedo labada xubnood waxa loo tilmaamay waa labada ugu badan ee qofku uu ku shaqeeyo ee uu ku kasbado, laakiin waxaa looga jeedaa taftaruunahu calaa anfusikum, nafihiinnu ay been abuuranayaan, aw min anfusikum, nafihiinna ka soo baxaya, macnahaasaa looga jeeda. Yacni nafihiinnu yaanay been abuurad samayn. Walaa tacsuu, inaydan caasiyin, fii macruufin, samah iyo wanaag wixii laydin farana inaydan caasiyin. Famankii wafaa oofiya oo minkum idinka idinka mida, fa ajruhu, ajarkiisa iyo mushqaayadiisu, cala Allahi, ilaahay dushiisa ayay ahaatay. Waman axadkii asaaba haleela ee la yimaada, min dalika, kaa la soo sheegay xaggiisa, shay-an shay la yimaada, fa cuuqiba, la ciqaabo, fi dunya, adduunyada lagu ciqaabo, fa huwa ciqaabtaasi kafaaratun lahu, kafaara gud bay u noqonaysaa iyo dembi dhaaf. Waman axadkii asaaba haleela Min dalika ka xaggiisa xaaluu ka yahay shay-an shay haleela, uma satarahu allaahu, kadibna Ilaahay uu asturo, oo bimacnaa aan adduunyada lagu ciqaabin, fa huwa isagu ila Allaahi, xaalkiisu xagga Alle ayuu ahaaday. In shaaa, haddii uu Alla doono, cafaa canhu, waa cafinaya, wain shaaa, haddii uu doonona, caaqabahu, waa ciqaabaya. Fabaayacnaahu, waanu kula baayactannay, calaa dalika, arrimahaasaanu kula baayactannay. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay iimaanku waxyaabaha uu u baahan yahay. Kitaabu liimaan baynu ku sugannahay. Wuxuu ku tilmaamaya Imaam Albukhaari, sida xadiidka laga faa'iidaysanayo, iimaanku inuu ballaadhan yahay, waayo iimaanka waxaa asal u ah in lagu badbaado. Waxaana la tilmaamaya qofku isagoo mu'mina inay suurtogelayso in waxa weeye ciqaab uu mutaysto, ciqaab inuu mutaysto. Xadiidka waxaa laga qaadanaya acmaashu waxa weeye inay iimaanka ka mid tahay, iimaankuna inuu u baahan yahay acmaal uu u baahan yahay waxa weeye dhammaystiraysa si uu qofku iimaankiisa ugu badbaado. Waxaa xadiidka lagu tilmaamay masaa'il badan baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah masaa'ishaas qofku iimaankiisa haddii uu kula yimaado macaasi iyo dunuub, oo in ka mid a halkan lagu tilmaamay, dunuubtii waaweyneyd wax ka mida lagu tilmaamay halkan, haddii laga helo qofkaasi axwaal inuu waxaweeye u dhaxaynayo. Midi waxay tahay adduunyada in lagu ciqaabo. Ciqaabta adduunyada lagu ciqaabayaana waa laba: ciqaabtii xadka ahayd ee sharciga ahayd iyo ciqaab musiibo, xanuunno, ubadkoo laga qaado, isagoo caydhooba, masaa'ibo kaloo adduunyo ah in waxaweeye lagu ciqaabo. Haddii dembigu uu yahay dembi weyn, xadna uu ka dhalanayo, adduunyadana lagu ciqaabo, ciqaabtaasina ay tahay xadkii dembigaas ka dhalanayay, ta noocaasa jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan isagoo xitaa aan toobad keenin xadkaa laga ogay inuu toobad u yahay, xadkaa laga ogay inuu toobad u yahay. Waa sida xadiidku tilmaamaya: waman asaaba min dalika shayan facuuqiba. Ciqaabta ugu horeysa waa ciqaabtii sharciga ahayd. Waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan ee loo badan yahay ee saxiixa xooga badan. Dunuubtii waaweynayd ee xadku ka dhalanayay, haddii qofka xadkii laga oogo, xataa haddii towbad gaara aanu la iman, xadkaasoo keliya ugu filan in waxa weeye dembigiisii laga maydho. Masalada waa laga qaadanaya. Haddii masaladaa sidaa la yidhaahdo, waxaa imanaya xadiidka Abi Hurayra ee sunanta ku yimi ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa adri tubac laciinan kana am la, wma adri dulqarnayn nabiyan kana am la, wma adri alxuduudu kafaaraat liahliha am la. Xadiidkaas oo xadiis saxiixa ah waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: ma kala ogi oo garan maayo xuduudda haddii dadka laga ogo ma dembi dhaaf baa mise ma aha. Xadiidka iyo xadiidkan see laysu waafajinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidkaasaa dambeeyey, yani xadiidkanaa dambeeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma kala ogeyn, laakiin markii dambaa loo kala sheegay oo xadiidu Cubaada ayaa dambeeyey oo tilmaamaya xuduudda haddii qofka laga oogo dembigiisa in loo dhaafayo, kafaarad ayuu tahay. Waana macnaha muuqanaya nabigu inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam ma kala ogi, kadibna uu gooyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu dareemaynaa nabigu inuu dib ka ogaaday ama loo waxyooday. Jamcintaasaa lagu jamciyey, laakiin ishkaalaad badan baa ka dhashay oo culimmadu ay ku keeneen. Ishkaalka waxa ugu weyn waxa uu yahay xadiidkan sida laga fahmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bayco lala galay wey. Matnana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa axad nuqabaai leylat alcaqaba, waxa weeye leylat alcaqaba oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intaanu u soo hijroon Waxa weeye Madiina heshiiskii uu saxaabada la galay ayaa laga fahmayaa matniga heshiisku inuu dhacay qabla alhijra inuu dhacay. Xadiidkan maa adri alxuduudu kafaaraat liahlihana waxaa soo warinaya Abu Hurayra oo soo islaamay sanadkii toddobaad hijrada dabadeed. Sida awgeed halkaa waxaa laga fahmayaa daahiran sida muuqanaysa xadiidka Abi Hurayra inuu dambeeyey oo maa adri inuu dambeeyey baa laga fahmaya. Sida awgeed baa culimmada waxay culimmada qaar ku jawaabeen jawaab odhanaysa xadiidka Abi Hurayra laftiisu xilligiisu ha dambeeyo, laakiin waa mursal saxaabi wey, oo xadiidka Abu Hurayra kan waa ka horreey oo wuxuu ahaa xitaa qabla baycati alcaqaba alula wathaniya waa ka horeeyey, laakiin saxaabi buu ka qaatay goobjoog ahaa, wuxuuna soo wariyey xilligii uu soo islaamay dabadeed. Laakiin jawaabtaasi waa baciid, aad bay u fog tahay. Laakiin jawaabta saxiixa ah waxay tahay saxaabigan Cubaadat bnu Saamit wuxuu soo wariyaa baycooyin kala duwan, baycooyinkaasina waa kala duwanaayeen. Baycada baycat alcaqaba ee Cubaada uu soo warinayo kumay sugnayn acmaashan iyo axkaamtani kumay sugnayn, laa tasriquu walaa taznuu walaa ta'tuu bibuhtaan. Acmaasha noocaasa iyo baycada noocaasa waxay dhacday xilli dambe ayay dhacday, welibana waxay dhacday bacda fatxi Makka, waayo isla baycadan waxaa soo warinaya Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas oo isagana islaamkiisu uu dambeeyey ayaa soo warinaya. Baycadani waa bayco ka dambaysay baycadii Cubaadat bni Saamit ee baycat alcaqaba, bayco ka dambaysay wey, waana bayco ka dambaysay xadiidka Abi Hurayra ee tilmaamaya maa adri alxuduudu kafaaraat liahliha am la. Sidaasaynu isu waafajinaynaa. Marka waxaynu leenahay raajixu wuxuu noqonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo waxyooday markuu xadiiskaasi soo baxay xuduudkuma kafaara mise ma aha, kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inuu ku qowlay. Waxaana ka dhalanaya xuduuddu inay kafaara noqonayso, qofku ha toobad keeno ama yaanu toobad keenin. Masalada labaad waxay tahay haddii dembigu uu yahay dembi xad uu ka dhalanayo, xad uu ka dhalanayo, qofkana la ciqaabo, laakiin ciqaabta lagu ciqaabay ay noqoto masaa'ib adduunyo, masaa'ib adduunyo lagu ciqaabo, ma u noqonaysaa kafaaro? Ma u noqonaysaa mise u noqon mayso? Jumhuurtu waxay qabaan kafaaro inaanay u noqonayn. Dunuubta noocaasa waxaa lagugu dhaafayaa ama towbad alle aad u toobad keenayso oo adiga iyo alle ku dhaxaysa, ama waxaa lagugu dhaafayaa in xadkii lagaa oogo. Laakiin masaa'ibta kala duwan ee kugu imanaya dunuubta noocaasa kafaaro u noqon mayso, sidaasaa raajixa. Waxaa kaloo xadiidka lagu tilmaamay qofku haddii uu waxa weeye dembigii ka toobad keeno oo alle subxaanahu wa tacaala uu uga soo noqdo, waxa weeye iyadana in loo dhaafayo, iyadana waxa weeye in loo dhaafayo, xataa haddii uu yahay dembi uu xad ka dhalanayo, haddii isaga iyo alle uu u noqdo oo uu u toobad keeno, in waxa weeye towbadaasi haddii ay nasuuxo tahay in waxa weeye loogu cafinayo oo waxa weeye alle subxaanahu wa tacaala ugu dhaafayo. Laakiin halistay leedahay waxay tahay towbada aad la imanaysa lafteeda cibaado ah, towbada in lagaa aqbalayo inaan lagaa aqbalin ma kala ogid. Waxa la hubaa xadkii waxa weeye lagaa oogaya haddii lagaa oogo, iyada waxa weeye taasaa kugu filan, noocan maa damaanad baad haysataa. Laakiin haddii towbad lagu kaaftooma xaq baad u leedahay. Axaadiistana waa laga fahmaya nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu celinayay. Bal waxa dhacday sida waxa weeye saxiixa ku timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa ee u yimi ee yidhi innii asabtu xaddan faaqimhu calaya, nabi allow xad baan galay ee hala iga oogo. Nabigu uma jawaabin calayhi salaatu wasalaam, waa ka gaabsaday. Salaaddii baa la qiimay, markii salaadda la tukaday buu ku soo noqday.
Wuxuu uhi: "Nabi Allow, inii asabtu xaddan faaqimhu calaya, xad baan haleelay ee ha layga oogo." Nabigu wuxuu uhi: "Alam takun sallayta macana? Hadda miyaadan nala tukanayn?" Haa buu yidhi. Nabigu wuxuu ihi: "Taasaa lagugu dambi dhaafay." Salaadiisii baa toobad laga dhigay, maadaama uu soo jeedo oo uu diyaar u yahay inuu toobad keeno, xadkana laga oogo, tiibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga dhigay toobad uga dhigay. Yani taa waxaa laga qaadanaya qofku hadduu toobad keeno wixii xaduu ka dhalanayay baynahu wa bayna Allah, inay waxa weeye dhici karto intaa loogu dambi dhaafo, xadkiina uu sidaa kaga dhaco. Waxaa kaloo xadiidka lagu tilmaamay qofku haddii aanu toobad keenin, waman asaaba min dalika shayan uma satarahu Allah, dunuub waaweyn baa ka dhacday, dunuubtiina kama toobad keenin, Allana subxaanahu wa tacaala waa asturay, yacni adduunyada laguma ciqaabin, xadkiina lagama oogin, Allana subxaanahu wa tacaala sidaasuu ku asturay, wuxuu noqonaya taxta almashii'a, inuu Alla u cafiyo, u dambi dhaafo, iyo in la ciqaabo, wuxuu mutaystay lagu ciqaabo, labaduba waa suuragal. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taxta almashii'a ayuu noqonaya. Baabun min addiini alfiraaru min alfitan. Wuxuu baab u yahay diinta inay ka mid tahay alfiraaru min alfitan, fitnooyinka in laga baxsado. Qaala Abu Cabdilah: xadaana Cabdulahi bnu Maslama, Cabdulahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi, waa nimankii Imaamu Maalik Muwaaa ka warinaya nin ka mida weeye, waana nimanka loogu kalsoonida badan yahay wey. Cabdulahi bnu Maslamata Alqacnabi, awowgiina waa Qacnab, nisbadiisuna waa Qacnabi. Can Malik, imaami daar ilhijra, Malik bni Anas, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaah bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca Almaazini, can abiih oo ah Cabdilaahi bni Cabdiraxmaan oo taabiciya, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh, Sacad ibni Malik ibni Sinaan, oo ka mida toddobada saxaabi ee saxaabada ugu axaadiista badan, wlmukhiruuna fi riwaayat alathar, Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar waanasu walbaxru kalkhudriyi wajaabiru wazawjat nabiyi. Toddobada saxaabi ee saxaabada ugu axaadiista badan buu ka mid yahay. Annahu qaala, waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: yuushiku, waxa dhow, an yakuuna, inuu ahaado, khayru maali lmuslim, qofka muslimka ah xoolihiisa ugu wanaagsani, khayra maali lmuslim, muslimka xoolihiisa ugu wanaagsani, hanamun, ari inuu ahaado, yatbacu biha, arigaa uu ku raacayo, shacafa aljibaal, buuraha madaxyadooda iyo dushooda, iyo wa mawaaqica alqatri, meelaha biyo mareenka ah ama roobku uu ku do'o ama biyo qabatin kale. Yafiru bidiinihi, diintiisa isagoo kala baxsanaya, min alfitan, fitnooyinka isagoo kala baxsanaya. Imaam Albukhaari baabka wuxuu ka dhigay baabun min addiin. Diinna hadda wuxuu u wataa iimaan buu u wataa, waayo haddii iimaan la sheego waa diin, diin haddii la sheegana waa iimaan wey. Diinta inay ka mid tahay oo iimaanka inay ka mid tahay in fitnada laga baxsado. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen, yani fitnada in laga baxsado iimaanka iyo diinta lagu ilaalinaya. Waxaa laga hadlayaa waa baxsashada. Baxsashadiiba waxaa Imaam Albukhaari uu ka dhigay inay iimaan iyo diin ay tahay. Bacdulculamaa baa ku tacqiibiyo, waxay yidhaahdeen iimaanka iyo diinta waxa lagu ilaalinayaa baxsashada la baxsanayo. Marka baxsashada lafteedu iimaan iyo diin ma aha, ee iimaan iyo diin baa lagu ilaalinaya. Waa siyaanat liimaani wddiin, waa wax ka baxsan wey. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qofka waxa ku kalifaya baxsashada, waxa ku kalifayaa waxa weeye waa diin iyo iimaan weeye. Marka biictibaar almusabib, kii sababaya iyadoo la eegayo ayaa sidaa loogu sheegay. Laakiin waxaan leenahay qofku inuu diintiisa badbaadiyo lafteeda, badbaadinta uu badbaadinayo iyo baxsashada uu la baxsanayo iyo socodka uu soconayo, waa tii aynu soo dhaafnay, hijradii aynu soo dhaafnay.
Waa hijro uu ka hijroonayo meesha xun si uu diintiisa u ilaaliyo. Iyada lafteeda cibaado ah, iyada lafteeda diina, iyada lafteeda iimaana. Sidaasay u soo gudagelaysa. Xadiidka la tilmaamay, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xilliga fitnadu ay badanayso, qofku hadduu diintiisa u boqo, waxa weeye xaalkiisa ugu wanaagsani inuu yahay inuu intuu dadka ka dhex baxo iyo goobaha fitnooyinka uu xoogaa adhiga uu dhaqdo, adhiga isagoo daaqsiinaya buuraha dushooda si uu u nabadgalo, iyo meelaha waxa weeye togoga ah ee waxa weeye roobku uu ku do'o ee biyoqabatin kale, si xoolihiisu ay baad u helaan, si uu nabadgelyana u helo, quutna uu u helo, inuu meelaha noocaasa u baxo. Xadiidku wuxuu tilmaamaya cuslada ama dadka in laga dhex baxaa fadliga ay leedahay. Cuslada iyo khuldada keebaa fadli badan waa masale khilaafiya. Ma dadka in laga dhex baxaa fadli badan mise dadka in la dhex joogo? Culimmada qaar waxay yidhahdeen cuslada ayaa wanaagsan, dadka iyo macaasidooda iyo dunuubtooda in laga dhex baxo, waayo khuldada lafteedu dhexgalku wuxuu iska wataa mafaasid badan buu wataa. Hadday ugu liidato waxbaad xamanaysa dhexgalka dadka aad dhexgalayso. Magaalada lafteeda inta aad gurigaaga joogto ama keliga aad tahay, dhibaatooyin badan baad ka badbaadaysaa, laakiin markaad dadka soo dhex gasho mafaasid badan baa ku sugan. Sidaa awgeed culimmada qaar waxay yidhaahdeen dadka in laga dhex baxaa mar walba fiican, laakiin raajixu wuxuu yahay, inagoo hadalka soo koobayna, waxaa raajixu yahay tafsiil, inaan labada dhinac midna si sii daysan aan loo xoojin. Khuldaduna xilli bay munaasib tahay dadka in la dhex galo, dadka in laga dhex baxaana xilli bay munaasib tahay. Xilligu hadduu yahay waqtulfitna, hadduu yahay fitno baahsan oo aad diintaada u baqayso, caqiidadaada iyo camalkaaga labadaba aad u baqayso ama mid aad u baqayso, dadka inaad ka dhex baxdo, awoodaad iskaga caabisana aadan lahayn, waxa weeye xaaladda noocaasa cuslada ayaa ku wanaagsan. Haddii waxa weeye qofku uu awoodayo sharta ka soo gaadhaysa dhexgalka inuu yareeyo, khayr badanna dhexgalka uu ku samaynayo, waxa u fiican oo u fadli badan dadka inuu dhexgalo. Tana waxaa inoo tilmaamaya xadiidkii almu'min aladii yukhaalitu nnaasa wayasbiru cala adaahum khayru min aladii laa yukhaaliuhum walaa yasbiru cala adaahum. Xadiidka noocaasa oo culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, qofka mu'minkee dadka dhexgelaya ee la noolaanaya una adkaysanaya dhibaatada ka soo gaadhaysa, waxa weeye ayaa ka wanaagsan qofka ka dhex baxay dhibkoodana aanu adkaysanayn. Waxaan leenahay sidaasaa raajixa ee xaalatulfitanka in waxa weeye dadka laga dhex baxo, cuslo la sameeyo ayaa waxa weeye fadli badan. Laakiin xaaladan aynu joogno inagu fitnadu aad bay u badan tahay, laakiin waa xaalad aynu odhan karno weli khuldada ayaa sii fadli badan, waayo khuldadii cilmi baad faa'iidaysanaysaa. Haddii aad cilmi aad leedahayna cilmi baad faa'iidaysanaysaa, jumacii iyo jamaacaadkii baa la oogaya, khayr badan baa socda. Qofku khayrkaa inuu ku dadaalo, mafaasidda iyo dhibaatooyinkana iska ilaaliyo, waa mid waxa weeye qofku uu jaanis u helayo. Nin baa la weydiiyey salafkii ka mid oo waxaa la yidhi, waxaad ka warantaa ninka jaahilka aan cilmiga lahayn cusladiis waa halaag buur. Waxaa la weydiiyey ninka caalimka ah ee cuslo sameeya isaga ka waran. Waxa ui dacha faina macaha siqaa'aha wa xidaa'aha taridu lmaaa wa tarca shajar. Yacni ninka cilmiga leh ee dadka ka dhex baxay sahaydiisii buu wataa, wuxuu dadka uga dhex baxay inuu cibaadaysto, wuxuu ku cibaadaysan lahaana cilmigeedii waa hayaa. Laakiin ninka jaahilkaee dadka ka dhex baxaya muxuu ku cibaadaysanaya? Isagu waa halaagsamaya. Baabun qowl nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baab u yahay qowlkii nabigu uu yidhi ana aclamukum bihi, ana aclamukum billaah, anaa Ilaahay idinku yaqaana. Wa ana almacrifata garashadu ficlu lqalbi, qalbiga ficilkiisii inay tahay, liqowlihi tacaala ama liqowli illaahi tacaala, walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idin qabanaya, bima kasabat quluubukum, quluubtiinnu wixii ay kasbadaan ee ay sameeyaan ee ay gooyaan. Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamaya oo ku radinaya nimanka murji'ada la yidhaahdo Ee odhanaya iimaanku wax camala ma laha, iimaanku wax camala ma laha, ayuu doonaya inuu ku radiyo. Wuxuu ku tilmaamaya ictiqaadka laftiisu inuu camal yahay, camal inuu yahay buu ku tilmaamaya. Aayaddana wuxuu u keenay, aayaddu waxay ku saabsanayd aymaan bay ku saabsanayd, aymaan ayay ku saabsanayd. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Markii aymaanta laga hadlayey, dhaarihii aan loo qastiyin ee laqwulyamiinka ahaa ee carabku boobayey ee qalbiga aan ka soo go'in, waxaa la tilmaamay kuwa noocaasi dhaar xaqiiqatan inaanay ahayn, xukunkeeduna inaanu ka dhalanayn. Laa wallah wa balaa wallah iyo wixii la mida weeye. Wallaahi waad cunaysaa iyo wallaahi cuni maayo. Qofku dhaar xaqiiqiya uma qastiyin. Waxaa ayaddu ay tilmaantay dhaarta la isu qabanaya waa ta loo qastiyee qalbiga ka soo go'day. Waxaana la tilmaamay wixii qalbiga ka soo go'ayay inuu kasbi yahay, kasbiya camal inuu yahay, bima kasabat quluubukum. Halkaa waxaa laga qaadanaya qalbigu inuu camal leeyahay, camal inuu leeyahay. Imaam Albukhaari sidaasuu wataa, xadiidkuna waa sii xoojinaya. Qaala Abu Cabdilah waxa uu yidhi: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikandi. Shiikha la yidhaahda Muxamed bnu Salaam, laamtana waa la takhfiifinaya. Ruwaadda asal waxa u ah salaam in la shado oo salaam la yidhaahdo, sidaasaa asala, laakiin magacya laga soo reebaya. Magacyada waxaa ka mid ah Muxamed bnu Salaam Albikandi, shaykh Lbukhaari, iyo inankii uu abtiga u ahaa, iyo waxa weeye awowgii, iyo Salaam ibni Muxamed ibni Naahid ninka la yidhaahdo, isaguna waa mukhafaf. Salaam ibni Mishkam oo isaguna mukhtalafa. Ruwaadda noocaasa laga soo reebaya. Uma salaamu kulluhu muthaqalu ila abalxabri maca albikandi bilkhulfi wabni ukhtihi mac jaddi wabni Muxamed bni Naahidin wafi Salaam bni Mishkamin khulfun qufi. Cabdulahi bnu Salaam, saxaabigii jaliilka ahaa, alxabr, iyo ragga la midka ah, ilaa shan nin baa laga soo reebaa. Shantaba waa tilmaam. Kuwaas waa la khafiifiyaa. Shiikhana ka mida Muxamed bnu Salaam Albikandi. Qaala waxa uhi: ahbarana Cabda, waa Cabdat bnu Sulaymaan Alkuufi, can Hishaam bni Curwa bni Zubayr bni Alcawaam, can abiihi Curwat bni Zubayr, can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, idaa amarahum, saxaabada hadduu faro, amarahum wuxuu farayay min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa yutiiquuna, waxay awoodayaan, yacni ma dhibayn oo ma kalifayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen nabigu inuu ka khafiifinayo oo acmaal sahlan oo fudud uu u dirayo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo mashaqada uga cabsanayo, qaaluu waxay yidhaahdeen: inaa anagu lasnaa manihin ka hay'atika, qaabkaagoo kale, yaa Rasuul Allah. In Allaha alle qad gafara laka, waa kuu dhaafay adiga xaggaaga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga, yowma ta'ahara, wixii dambeeyey. Yacni dunuubtaadii tagtay iyo ta mustaqbalka aad samaynayso labadaba waa lagu dhaafay. Laakiin annagu xaalkaasoo kale ma nihin. Waxay taa uga jeedaan, adiga haddii dembigii hore iyo kii dambeba lagu dhaafay, waxa aad samayn doonto iyo wixii tegayba, annagu adiga kulama mid nihin. Sidaa awgeed annagu inaanu cibaadooyinka badsanno wey oo aanu acmaasha badinno. Halkaana waxay ku saarbeebayaan oo laga fahmayaa, yacni adiga maadaama dembigii hore iyo kii dambeba lagu dhaafay, inaad camalka aadan badsan adiga waa gartaa. Nabigay u carab laalaadinayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay acmaasha inaanu badin, maadaama dunuubtiisoo dhan loo dhaafay, laakiin iyaga laga doonayo dunuubta acmaasha inay badsadaan. Fayaqdabu, nabigu waa cadhoonayay, xataa yucrafu alghadabu, ilaa lagu garta cadhada, fii wajhihi, wejigiisa. Uma yaquulu, nabigu wuxuu odhanayay: ina atqaakum, ka idinku Alla ka cabsiga badan, wa aclamukum billaah, Ilaahayna idinku yaqaanaa ana aniga wey. Xadiidku wuxuu tilmaamaya iimaanka inay ka mid tahay, iimaanka inay ka mid tahay acmaasha la samaynayo, acmaasha la isfarayo iyo acmaasha nabigu uu samaynayo calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood iimaanka ayay ka mid tahay, dhammaantood iimaanka ayay ka mid tahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya alla kacabsiga la doonaya in lala yimaado. Alla kacabsiga haddii keligii la sheego waa wixii dunuuba in laga tago, wixii wanaagsanna lala yimaado. Wax wanaagsan in lala yimaadaana oo ah wixii la isfaray oo waajibaadku ay kow ka yihiin, waxa weeye waa iimaankii, iimaanka ayay ka mid tahay. Wuxuu Imaam Albukhaari ku tilmaamayaa alla kacabsigu inuu waxa weeye iimaan yahay, inuu waxa weeye iimaanka ka mid yahay. Waxaa xadiidka kale aynu ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada u tilmaamayo qofku haddii camalkiisu u wanaagsanaado, qofku haddii uu dadaalo, xaalkiisuna u wanaagsanaado, kamaalna uu gaadho, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la tilmaamay dembigiisa hore iyo ka dambaba in loo dhaafay, qofka noocaasa inuu mudan yahay inuu acmaasha sii badsado. Waana ta uu nabigu ka xanaaqa calayhi salaatu wasalaam: haddii la ii dambi dhaafay, keensan maysa inaan gaabiyo oo aad iga camal badataan, ee waxay keensanaysaa inaan dadaalka sii laban laabo, dadaalka inaan sii laban laabo. Jazaak Allah khayr. Dadaalka inaan sii laban laabo. Macnaha noocaasa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada waxa weeye uga digay. Xadiidka waxaynu kaloo ka qaadanayna qofka kamaalkiisu inuu ku xasilayo inuu jamciyo labada quwadood ee nabiga la siiyey oo ah alquwa alcilmiya walquwa alcamaliya. Adilo badanna waa lagu tilmaamay, aayaat iyo axaadiis bale. Aayaadka waxaa ka mid a ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Aamanuu waa quwa cilmiya, iimaan qalbiga degaya in la qiro oo waxa weeye la ogaado waa quwa cilmiya. Wa camiluu saalixaatna waa quwa camaliya. Labadaa haddaad kulansato oo iimaankaaga iyo aqoontaada aad xoojiso, camalkaagana aad wanaajiso, qofkaasi wuxuu gaadhaya kamaalkiibuu gaadhaya. Waana ta nabigu sheeganaya calayhi salaatu wasalaam ee naftiisa uu ku tilmaamayo: qul aamantu billahi uma istaqim. Qaaluu rabbuna allah waa quwa cilmiya, uma istaqim, uma istaqaamuu waa quwa camaliya. Adilada kitaabka iyo sunnada masalada ku timi aad bay u badan tahay. Taana nabigu waa inoo tilmaamay. Atqaakum waa quwa camaliya, waayo taqwada hadda camalkii baa looga jeedaa, waa ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat, waajibaadkii in lala yimaado, xaaraantiina laga tago. Aclamukum billaahna waa quwa cilmiya, Ilaahay anaa idinku aqaana magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa haddii loo baahdo, qofku uu u baahdo naftiisa inuu xaqiiqadeeda sheego, inay bannaan tahay. Oo halkay Soomaalidu yidhaahdaan haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Yani nabigu wuxuu ka dareemay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay leeyihiin waxa weeye adiga haddii lagu dambi dhaafay uma baahnid sida yada acmaasha inaad badsato, laakiin annagaa badsanayna. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddeeyey iyadoo dunuubtiisa loo dhaafay haddana inuu ka cilmi badan yahay oo welibana uu ka camal badan yahay oo uu ka alla cabsi badan yahay. Baabun, wuxuu baab u yahay man kariha, kii naca, an yacuuda, inuu ku noqdo, fi lkufri, gaalnimada, kamaa yakrahu, sida uu nacayo, an yulqaa fi nnaari, naarta in lagu tuuro sida uu u nacayo. Min aliimaani, iimaanka inay ka mid tahay. Yani nicidda qofku uu nacayo gaalnimo inuu ku noqdo sida uu u nacayo in naar lagu tuuro inay iimaanka ka mid tahay. Qaala Abu Cabdillaah xadaana Sulaymaan bnu Xarb Abu Ayub Alsdi qaala waxa uri xadaana Shucba amiiru lmuminiina fi lxadiid, Shucbat bnu lxajaaj, can Qataada bni Dicaama Asaduusi Albasri Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: alaaun ay alaau khisaalin, saddex khasladood, man kuna fiihi, kii ay ku sugnaatay, wajada, waa helaya, xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helaya. Mankii kaana allahu alla uu ahaaday warasuuluhu rasuulkiisu axaba ilayhi mid xaggiisa looga jacayl badan yahay mima siwaahuma, wixii labadoodaba ka soo hadhay. Waman axadkii wamankii axabba jeclaada cabdan addoon laa yuxibuhu aan u jeclaanayn ila lilaahi, ilaahay dartii mooyaane. Waman axadkii yakrahu nacaya an yacuuda inuu ku noqdo fi lkufri gaalnimo bacda id anqadahu allaahu, inta uu alla ka badbaadiyey, kamaa yakrahu sida uu u nacayo an yulqaa in lagu tuuro fi naari, naar lagu tuuro. Xadiidkan waynu soo marnay. Wuxuu u soo celiyey si uu u tilmaamo inay umuurta iimaanka iyo waxyaabaha iimaanka soo gudagalaya inay ka mid tahay qofku inuu jeclaado islaamnimada iyo iimaanka inuu baaqi ku noqdo oo uu naco lidkeeda oo ah inuu dib uga noqdo iimaannimada iyo islaamnimada. Xadiidkana hore inuu soo sharaxnay. Baabun wuxuu baab u yahay tafaadulu ahli liimaan, dadka muminiinta inay kala fadli badan yihiin oo ay ku kala badan yihiin fi lacmaali, acmaasha. Dadka muminiinta ama muslimiinta ah acmaasha ay samaynayaan ama darajaadka iimaanka inay ku kala badan yihiin ayuu waxa weeye baab u yahay. Sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaan aynu soo tilmaannay. Imaam albukhaarina kitaabu liimaan markuu tacriifinaya iimaanka waa kii inoo soo sheegay aliimaanu qowlun wa camal, camalkaana uu soo gudagelaya camalu ljawaarix. Wax kastoo wanaagsan oo taaco ah oo la sameeyo iimaanka ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed camalka haddii la kala badsado wanaagsan, waxaa ka dhalanaya iimaankii in la kala badsaday oo waxa weeye lagu kala badan yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah: xadaana Ismaaciil ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi, ibni Cabdillaah ibni Abi Uways. Sida badanna wuxuu inoo soo noqnoqonayaa iyadoo awowgii loo nisbaynayo oo Ismaaciil ibnu Abi Uways waxa weeye lagu magacaabayo. Waxaana dhashay Imaamu Maalik oo shiikhiisa ah walaashii baa dhashay, oo xadiidka wuxuu ka warinayaa abtigii. Qaala xadaanii Malik ibni Anas, imaamu daar ilhijra, can Camr bni Yaxya ibni Cimaara Almaazini can abiih oo ah Yaxya bni Cimaara can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu yadkhulu waa gelayaa ahluljannati, ahluljannuhu aljannata, jannada ayay gelayaan, wa ahlu naari naar, ahlu naarkuna naarta ayay gelayaan, oo qolo waliba halkii loogu talagalay bay gelayaan. Uma yaquulu allahu tacaala, intaa dabadeed Allah wuxuu odhanaya: akhrijuu, ka soo saara, man axad kaana fii qalbihi, qalbigiisa ay ku sugnaatay, mithqaalu xabatin, waxa weeye xabad heeda wax leeg oo la miisaana kay qalbigiisa ku sugan tahay oo min khardalin, waxa weeye khardal ka ahaaday. Xabba oo khardala mintu waa bayaaniya wey, yani xabatin min shaciir maaha, xabatin xabad oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda ah. Kole af Soomaaliga u garan maayo, laakiin culimmadu waxay ku macneeyeen waxa weeye nabaadka ama midhaha soo baxa ama geedaha soo baxa ka midhihiisu ay ugu yar yihiin ayaa khardal la yidhaahdaa. Sidaa awgeed luqadda Carbeed marka la sheegaya shayga ugu yar xagga miisaanka, nabaadkaas ama geedkaasay ku tusaaleeyaan khardal oo min iimaanin, iimaan ah. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan malaa'igtii, minha, naarta xaggeeda way ka soo saarayaan, qad iswaduu, xaalay yihiin kuwa madoobaaday kuwii la soo saarayay. Fayulqawna, waa lagu tuuraya, fii nahri alxaya, waxa weeye webiga waxa weeye alxaya la yidhaahdo, yacni webiga waxa weeye alxaya waa roobka weeye, aw ilxayaati ama nahri alxayaa, webiga nolosha ayaa lagu tuuraya. Shaka Maalikun, Maalik ayaa shakiyey.
Fayambutuuna, waa dhalanayaan, kamaa tambutu lxibatu, sida siidhku uu u dhasho ama uu u soo baxo, fii jaanibi sayli, toga dhinaciisa uu uga soo baxo. Alam tara, miyaadan arkayn, annaha iyadu takhruju, inay soo baxayso, safraa, iyadoo huruuda, multawiya, iyadoo janjeedha, waayo waa daciif oo way taag daran tahay markay soo baxayso intaanay xoogoobin. Qaala Wuhayb, waxa uu yidhi, waa Wuhayb ibni Khaalid ibni Cajlaan Albahili Albasri oo ka mida a'imadii waaweynaa ee xadiidka ka mida. Qaala waxa uu ihi: xadaanaa Camrun, Camrun baa noo sheekeeyey. Waxa uu ihi alxayaa, yani halka Imaamu Maalik uu ka shakiyey ee alxayaa aw alxayaa uu yidhi, isagu ma shakiyin. Wa qaala waxa uu ihi khardalin min iimaan, lafdigana waa khardalin min khayr, halkii iimaankana wuxuu ku bedelay khayr buu ku bedelay, waana isku macno wey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya, uu ku cadiya dadka muslimiinta ah inay ku kala tegayaan iimaanka ay ku kala tegayaan. Dadku waa qaybo sida Alla subxaanahu wa tacaala uu qaybiyey: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum ظaalimu linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Muslimiinta dad ka mid ama muminiinta dad ka mid ahi iimaanka waxa weeye kamaalkiisa ayay gaadheen, kamaalkiisa waajibka iyo kiisa mustaxabka ah labadaba. Waa kuwa waajibaadka la yimi, muxaramaadkana ka fogaaday, makruuhaadkana yaraystay, sunnayaashana badsaday. Kuwa noocaasa waa kuwa waxa weeye kaamiluliimaanka ah, waa asaabiqiina bilkhayraat, waa kuwa tegay weeye, asaabiquun asaabiquun ulaaika almuqarabuun. Qaybta labaad waa qaybta muqtasidiinta, asxaabulyamiinka, waa qaybta la timi intii waajibka ahayd ku kaaftoomay, muxaramaadkana iska ilaaliyey, waajibaadkana la yimi, aan aadka ugu dadaalin sunnayaasha inay badsadaan, makruuhaadkana ay iska ilaaliyaan. Qaybtaasina waa qayb badbaaday wey. Qaybta saddexaad waa aldaalimuuna lianfusihim, iyagoo muslimiina oo aslul iimaankii laga helay, iimaanka asalkiisa laga helay, haddana naftooda ku dulmiyey waajibaad inay ka tageen ama macaasi inay la yimaadeen. Kuwaa laftooda axwaashoodu sii kala badan tahay. Xaalka ugu hooseeya waa kuwaas waxa weeye inta la ciqaabo, lagu ciqaabo inta dembigoodu leegyahay, mar soo wada bixi maayaan, mid walba inta dembigiisa iyo macsiyadiisu ay leeg tahay ayuu naarta ku sugnaanaya haddii Alla subxaanahu wa tacaala aan u dambi dhaafin. Marka kuwa ugu dambeeye laga soo saarayo waa kuwa laga helay asluliimaankii laga helay, asluliimaankii laga helay. Waxa u dheerina ay tahay mithqaalu xabati khardalin min khayr, midhaha ugu yar oo khayri uu waxaweeye u weheliyo. Kuwa noocaasa oo bimacnaa ka badbaaday gaalnimo un ka badbaaday, aslul iimaankii laga helay, taasi waxay keenaysaa inaanay cadaabka ku aabaadin weligoodba, sida gaalada aanay ugu sugnaanin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa xadiidku markuu sidaa inoogu dhigay dadka muslimiinta ee muminiinta inay iimaanka ku kala badan yihiin, waxaana ku kala badinaya siday wanaagga u kala badsanayaan, xumaanta ay isaga ilaalinayaan. Xadiidka iyo baabka Imaam Albukhaari uu baabaystay way ismutaabaqaynayaan, oo dadkani waa dad iimaan laga helay, waxaana la tilmaamay iimaanka laga helay inuu aad u yar yahay ayaa waxa weeye la tilmaamay. Cagsigeedana waxaa laga fahmayaa dad iimaankooda uu dhammaystiran yahay in waxa weeye la helayo. Qaala Albukhaariyu waxa uhi: xadaana Muxamed bnu Cubaydillaah bni Muxamed bni Zayd Alumawi mawla ali Cuthmaan bni Cafaan qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd ibnu Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, horaynuu soo marnay, can Saalix, wa Saalix bni Kaysaan Almadani, wuxuu ka mid ahaa talaamiiddii Ibnu Shihaab. Welibana culimmadu waxay ku tilmaameen rawaa wahuwa akbaru minhu, riwaayat lakaabiri can alasaakir ayay waxa weeye ku sheegaan.
Shiikhiisa waa ka wen yahay Saalix ibnu Kaysaan, waa ka wen yahay, waana ka horeeyey. Wuxuu ka qaatay nin ka da'yar buu ka qaatay. Saalix ibnu Kaysaan waxay yidhaahdeen wuxuu dhintay isagoo 160 sano ah ayuu dhintay. Cilmigana wuxuu bilaabay isagoo 90 ah. Markay culimmadu ka hadlayaan waxa weeye man alaba alcilma cala kibar, kuwaasuu ka mid yahay. Markaan jaamacadda dhiganayay baan baxdi ka qoray, laakiin meeluu ku dambeeye garan maayo, muddaan jamcinay. Alcibar fii man alaba alcilma cala kibar, cibarta ku sugan qofka cilmiga ku dalbay weynaan ku dalbay. Tusaalayaasha ugu cadcadna waxaa ka mida Saalix ibnu Kaysaan baa ka mida. Waxay tilmaameen isagoo waayeela oo 90kii cagacagaynaya inuu bilaabay cilmiga inuu dalbo. Dadaalkiisana wuxuu gaadhsiiyey Bukhaari inuu u soo xusho axaadiista ugu saxiixsan, inuu waxa weeye ka mid noqdo ragga soo warinaya. Waa sharaf iyo makaana wey. Can Ibni Shihaab Alzuhri can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayf, oo la isku khilaafay ma saxaabiba mise waa taabici, laakiin xaafidku uu xoojinayo ru'yo inuu leeyahay oo sharaftii saxaabada la siinayo maadaama nabiga uu arkay, laakiin xadiidkiisu uu noqonayo xadiis taabici uu noqonayo. Annahu samica Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu yaquulu, isagoo lebuu maqlay, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: bayna xilli ana naa'imun, anigu aan hurdo, ra'aytu nnaasa, dadka ayaan arkay, yucraduuna calaya, iyadoo la ii soo bandhigayo, walxaal calayhim qumus, iyagoo qamiisyo ay xidhan yihiin. Minhaa waxaa ka mida qamiisyadaas maa yabluqu, wax gaadhaya, athudiya, waxa weeye wax naasaha u gaadhaya. Yacni khamiiskii uu xidhay ayaa waxaanuu hoos uga degay naasihiis ayaanuu hoos uga degay. Wa minhaa waxaa ka mida maa duuna dalika, wax ka sokeeya. Ma xagga hoose ayaanu uga sokeeyaa oo hoos buu xigaa, mise xagga sare uga sokeeya? Labadaba waa ixtimaalaysaa. Maa duuna dalika oo xagga sare ah, oo luquntii iyo laabtii iyo xaggaasa naaska dushiisa ah, ama maa duuna dalika, xagga hoose ayuu uga hooseeyaa oo xundhurtiisa iyo waxa weeye jilbihiisa iyo ruugagiisa iyo gomadihiisa waxa weeye gaadhaya. Labadaba waa lagu macneeyey. Macnaha dambaana wanaagsan, yacni maa duuna dalika, wax ka hooseeya oo bimacnaa ka sokeeya naasaha oo xagga hoose ah ilaa laga gaadhayo lugaha laga gaadhayo. Wa curida calaya, waxaa la ii soo bandhigay Cumar bnu Lkhadaab baa la ii soo bandhigay, walxal calayhi, dushiisa ay tahay, qamiisun, qamiis uu yahay, qamiiskaasoo yajuruhu, uu jiidayo. Qaaluu, waxay idhahdeen: famaa awalta dalika, arrinkaa maxaad ku macnaysay, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, riyada maxaad ku fasirtay? Qaala, waxa uhi nabigu: addiin, diin baan ku macneeyey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya diinta oo iimaana. Sidaynu soo sheegaynay, marka diin la sheego keliya waxay la macno tahay iimaankiibay la macno tahay, waayo iimaanka laftiisa marka la ilaaqo keligii la sheego, waxaynu tilmaannay acmaashii wanaagsanaydna inay gudagelayso. Waxaa la tilmaamay dadku inay iimaanka iyo diinka inay ku kala badan yihiin. Waxaa la tilmaamay oo lagu shabahay diintii qamiis la xidhanayo, qamiis la xidhanayo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen qofka haddii manaam lagu tuso qamiis isagoo xidhanaya ama isagoo bixinaya iyo wixii la mida, waxa lagu macnaynaya diin baa lagu macnaynaya. Yacni hadduu bixinayana diintuu ka dhex baxaya, hadduu xidhanayana diinta ayuu soo gelaya ama badsanaya oo xaalkiisaa sii wanaagsanaanaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu macnaynaya diin baa lagu macnaynaya. Xadiidkii kale waa kii tilmaamayey: in Allaha sayulbisuka qamiisan, Ilaahay qamiis buu kuu xidhi doonaa. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay diinta in lagu kala badan yahay. Mid bay diintii u joogtaa, waxa weeye naasihiisa ay u joogtaa, midna waxay u joogtaa meelo ka sokeeya, qofba meel bay u joogtaa. Waxaa la tilmaamay Cumar bnu Lkhadaab isagu diintii uu xidhnaa, waayo diinta lafteedu maadaama aynu dhaqan gelinayno Oo aynu la fangelayno, waxaa laga soo qaaday hu iyo labis baa laga soo qaaday. Allana waa ka yidhi: walibaasu taqwa dalika khayr. Waxa weeye alla kacabsigii baa libaas lagu tilmaamay, wax la xidhanayo, maadaama qofku uu waxa weeye dhaqangelinayo. Waxaa la tilmaamay Cumar bnu Lkhaaab diintiisa inuu dhulka ku jiidayo, dhulka inuu ku jiidayo, oo bimacnaa diintiisa iyo iimaankiisu inuu aad u badan yahay. Taana kama laazimayso Abibakar inuu ka diin badan yahay ama ka iimaan badan yahay, ka dhalan mayso. Waayo, qaacidadu waxay tahay, saxaabi haddii fadli loo sheego oo lagu gaar yeelo, taa macnaheedu ma aha in shaygaa uu ku fadliga badan yahay afdaliyo mutlaqa a laga qaadan maayo. Cumar bnu Lkhaaab baa la tilmaamay inuu diin badan yahay, inuu iimaan badan yahay, laakiin xataa Abubakar inuu ka iimaan badan yahay waxa weeye laga qaadan maayo. Axaadiista kalena inoo cadaynaysa iimaanka Abibakar haddii lagu miisaamo waxa weeye iimaanka saxaabada kale inuu waxa weeye ka raajix noqonayo oo uu waxa weeye ka xoog badanayo. Baabun wuxuu baab u yahay alxayaau min aliimaan, xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Hore waxaynu u soo marnay baabu umuuri liimaan, umuurta iimaanka baabkeeda. Waxaana laynoo soo sheegay, waxyaabihii lasoo sheegay waxaa ka mid ah aliimaanu bidcun wa situuna shucba walxayaau shucbat min aliimaan. Xagga waa laynoogu soo sheegay, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu u soo celinaya xishoodka si gaara inuu u sheego. Halkaa bitabac baa loo sheegay, waxyaabo kale ayaa weheliyey, laakiin baabkan wuxuu ugu gaar yeelay inuu caddeeyo xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf. Bukhaari waxa uu yihi: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi, oo aynu soo marnay. Qaala waxa uu ihi: akhbarana Malik, imaamu daari lhijra, ibni Anas, can ibni Shihaab, can Salim ibni Cabdillaah, axad alfuqahaai sabca cala axad alaqwaal haddii lagu socdo, can abiih ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray calaa rajulin, nin oo min alansaari, ansaarta ka mida, walxaal huwa yacidu, isagoo ku waaninaya, akhaahu, walaalkii, fi lxayaai, ay fii shani alxayaa'i, xishoodka arinkiisa isagoo kala hadlaya, yacni isagoo odhanaya xishoodku waa ku dhibay, xataa kaanahu yaquul inahu adara bika. Nin xishood badan buu ahaa, dabeedna wuxuu ka waaninayay xishoodka, xishoodka ayuu ka waaninayay, yacni xishoodka badan iska daabuu ku lahaa. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu ku yidhi: dachu, ka tag, faina alxayaaa, maxaa yeelay xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Axaadiista kalena waa tii tilmaamaysa inoo soo socotaa, alxayaau kulluhu khayr, alxayaau laa yatii ila bikhayr. Xishoodka dhammaantii waa wanaag, xishoodku wanaag mooyaane wax kale ma keeno. Ishkaalka laga yaabo dadka qaar inuu ku yimaado waataynu ka jawaabnay. Haddii la yidhaahdo waxa dhacdo qofku dad inta uu u yimaado xumaan samaynaya inuu ka xishoodo inuu waaniyo, inuu ka xishoodo inuu waaniyo, taa jawaabteedu waxay tahay xishoodka la sheegaya iimaanka ka midka ahi waa xishoodka sharciga ah wey, laakiin xishoodka kuu diida wixii wanaagsanaa xishood sharciya ma ah, waa khajal, waa xishood aan habboonayn, waa xishoodka aynu tilmaannay waxa weeye inay culimmadu ka digeen: laa yacuuqanka alxayaa can alabi, laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Qof xishoonaya cilmi ma barto, samana ma sheego, xumana ma reebo. Haddii qofku uu ku badan yahay khajilaada noocaas ay ku badan tahay, kaasi ma wanaagsana. Laakiin xishoodka nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa kii wanaagsanaaya, waxa xun kuu diidaya, waxa wanaagsanna waxa weeye ku faraya. Baabun wuxuu baab u yahay qowluhu tacaala: fain taabuu, haddii ay toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waxa weeye wadadooda u banneeyo, badbaadiye, ay utrukuuhum washaanahum, iyaga iyo xaalkooda isu daaye. Xadaana Cabdulaahi bni Muxamed Almusnadi, horaynu u soo marnay, waxaa loo nisbeeyey musnad baa loo nisbeeyey liannahu yuxibu alaxaadiia almusnada, wuxuu jecel yahay axaadiista musnadka ah. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Rawx. Ninka Abu Rawx la yidhaahdo, magacanna waa la fatxiya sida haalibka ah, Welibana magacyadii mutaqadimiinta ahaa. Bilfatxi rawxun saalifu wawaahimun man qaala duma ruuxa bna alqaasimi. Raggii dambe waa laga helaya ruux niman lagu magacaabayo, laakiin raggii hore ee asaaniidda ku yimi waa loo fatxiyaa, kunyo iyo magac kay doontaba ha noqoto. Abu Rawx Alxaramiyu bni Cumaara, Cumaara caynta waa la daminaya, miimtana waa la khafiifinaya. Alcataki Albasri qaala waxa uhi: xadaana Shucba can Waaqid bni Muxamed bni Zayd bni Cabdilaahi bni Cumar bni Lkhaaab. Awowgii buu ka warinaya, aabbihii buu ka warinaya oo ah Zayd, Muxamed bnu Zayd ibni Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhaaab. Qaala waxa uhi: samictu abi yuxadiu, isagoo ka sheegaya, can ibni Cumar, awowgii oo Cabdilaahi bni Cumara. Abi waa Muxamed ibni Zayd, ibni Cumarna waa awowgii oo Cabdilaahi bni Cumara. Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhaaab wey. Ana rasuul allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: umirtu, waxa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, an uqaatila ay biqitaali nnaas, bian uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo ayaa lay faray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuulu llah inuu yahay, wayuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wayu'tu zakaata, zakada ay bixiyaan. Faida facaluu dalika, taa haddii ay sameeyaan, casamuu minii, way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ila bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allah, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay. Imaam Albukhaari, Kitaabuliimaan baynu ku sugannahay. Baabkan iyo xadiidkan wuxuu u baabaysanayaa iimaanku inuu camal u baahan yahay, oo iimaan keliya inaanay ku filnayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo aayadda labadaba waxaa lagu tilmaamay haddii lasoo islaamo ama qofku uu mu'min noqdo, wuxuu ku badbaadayaa camal inuu la yimaado. Fain taabuu, haddii shirkiga ay ka toobad keenaan, gaalaa laga hadlayay, shirkiga ay ka toobad keenaan oo muminiin muwaxidiina ay noqdaan, fakhalluu sabiilahum lama odhan, ee waxaa lagu xidhay camal baa lagu xidhay. Wa aqaamuu salaata wa aatahu zakaa, salaadna ay oogaan, zakana ay bixiyaan, xilligaasaa fakhalluu sabiilahum, waxa weeye la badbaadinaya. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa iimaanku inuu camal u baahan yahay, camal inuu u baahan yahay. Xadiidkuna macnahaasuu sii xoojinaya. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay faray dadka dhammaantii inaan la dagaalamo ilaa ay shahaadateynka la yimaadaan oo ay soo islaamaan. Xadiidkana islaamka bilowgiisa wuxuu ku soo baxay mushrikiintii waxa weeye Carbeed, oo iyaga waxaan islaamnimo ahayn ama aan dagaal ahayn lagama aqbalin, xaalku sidaasuu ahaa. Laakiin markii dambe waxa weeye sida xaalku uu ku dambeeyey, gaalada dhammaantood waa lala dagaalamaya, laakiin marka lala dagaalamo ama jizyay bixinayaan, ama jizyay bixinayaan, ama way soo islaamayaan, ama waa lala dagaalamaya. Axwaashaasi markii dambe sida raajixa ah waxa weeye gaal oo dhan bay u taallaa. Waxaana u daliila xadiiu Burayda oo Saxiixu Muslimka ku yimi oo xilliyadii dambe soo baxay: uma adcuhum ila alislaam. Dabeedna waxaa la sheegay fainhum ajaabuuk, islaamka haddii ay aqbalaan, hadday diidaan, udcuhum ila aljizya, jizye in loogu yeedhayo, taana hadday diidaan, fastacin billaahi waqaatilhum, waa lala dagaalamaya, allana waa lala kaashanaya. Culimada qaar waxay leeyihiin xadiidkaas ayaa xadiidkan nasakhaya, mowduuca ku saabsan in dadka lala dagaalamo ilaa waxa weeye ay ka soo islaamayaan, jizya meesha ku sugan. Waxaa la tilmaamay haddii dadku ay soo islaamaan oo iimaankii laga helo oo islaamnimada ay qaataan in lagu xidhay xaqulislaam, in lagu xidhay islaamka, islaamnimadaas iyo iimaankaasi inay xuquuq leedahay, xuquuqda haddii ay ka soo bixi waayaanna in lagula dagaalamayo, in lagula dagaalamayo. Markay shahaadateynka la yimaadaan, salaadii iyo zakadiina ay la yimaadaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, Dhiigooda iyo xoolahooda labadaba waa la ilaalinaya, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa wixii loogu yeeshay mooyaane, yacni wax dhiigooda bannaynaya inay la yimaadaan mooyaane, inay la yimaadaan mooyaane. Iyo aayadda labadaba in lagu radiyo nimanka murji'ada ah ee odhanaya laa yaduru maca aliimaani danbun liman camila, qofkuna inuu ku badbaadaya iimaan keliya oo camal aanu wehelin inuu ku badbaadayo, bal iimaankiisu uu kaamil noqonayo, acmaashuna iyo aacooyinkuna inaanay iimaanka ka mid ahayn. Qolada murji'adae ku tegay ayuu doonaya qowlkooda inuu ku radiyo. Hada wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.